Ciidamo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in aroornimadii hore saaka ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Ciidciidka oo ku yaala degmada Mahadaay, deegaano kale oo hoos yimaada, halkaas oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen saacadihii ugu dambeeyay. Ciidamada deegaanka ayaa waxay sheegeen inay ka warheleen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee isku urursanaya jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ciidciidka oo ah saldhig muhiim oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle, isla markaana halkaasi ay buuxdhaafiyeen xubno Al-Shabaab ah. Ciidamadan oo ka baxay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in weerar dhowr jiha ay kaga qaadeen xubnihi ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, isla markaana khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee hogaaminaya howlgalkan waxay sheegeen in Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, maadaama howlgalku ahaa mid qorsheysan, isla markaana howlgalka kadib ay ku laabteen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogo khasaaraha rasmiga ka dhashay weerarka ciidamada deegaanka ay ku qaadeen ee halka loo yaqaano Ciidciidka oo ah deegaan muhiim ah oo dhaca jiinka webiga Shabeelle, isla markaana hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada kale ee ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameynayo jiinka webiga Shabeelle, waxaana ay ballan qaadeen furun cusub oo dagaal ay ugu furi doonaan deegaanada jiinka webiga Shabeelle oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamo kuwa deegaanka ayaa la geeyay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii Al-Shabaab iyagana gobolka Shabeellada Dhexe qaarkood ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii ciidamada Macawisleyda ama kuwa deegaanka ee degmada Mahadaay ay ku qaadeen deegaanka Ciidciid oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ilaa iyo iminka si rasmi ah loo ogeyn. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaana war ka soo saareen. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?